Hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin jimco ah oo nasniin lagu jiray oo ay dadku nasanayeen, laakiin annaga nasniin nooma ah. Waxay noo tahay maalin walbaba inaan shaqo u taagannahay. Waxaan u nimi oo u soo marray Kalabayr, Falluuja iyo Wardheer oon hadda taagannahay. Waxa ugu xun oo fayraska coronavirus uu wato waa qaadka. Waxaan u sheegayaa bulshada inuu xanuun cudurkan coronavirus uu qaadku ka mid yahay, isagoo ka xunoo maandooriye iyo wax la mida yahay, haddana cudurradaaba ka sii daran oo bulshada la rabaa inay fahanto. Dawladdu waa joojisay, dalka ma soo geli karaa la yidhi, geedkuu joogaba waa u geli doonaa. Reer Wardheer waxaan leeyahay, reer Kalabayr iyo Falluuja wayse soo aragnay, ininkana waa ini maqallay warkiina dheer. Haddii awalba waxaa la yidhi war meel beeru dhacay, war dheer baaba ahaydeen, warkiinu aad buu u dheer yahay, nimanka ugu war fiican baa tihin. Sababtoo ah haddaad tahay nala ka qabto, annaga diyaar waxaanu nahay mar walbaba inaan idin garab taagannahay, inaan inii shaqaynayno, inaan habeen iyo maalinba inii iman doono. Ciidamada madaalayaasha oo arkaysaan iyo saraakiishaas waxa weeye saacad walba way shaqayn doonaan, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Aqbali mayno waxa dadka yaga jidka ka leexinaya, aqbali mayno waxay argagixisadu ku dhuumato. Annagu in badan waxaan la diriraynay Al-Shabaab iyo Daacish, waxaa noo soo saddexeeyey dadka maandooriyaha ku lugta leh, iyagana si kuwaa la mid aan ula dagaalami doonaa. Waxaa ogaataan reer Wardheerow, waxa weeye degmo cusub baa tihiin, tuulo cusub baa tihiin, degmana wuu gudbi doontaan. Waxaa laydinka rabaa wada shaqayntii dawladda, indhaha iyagii baa tihiin. Annaguna wixii karaamka yaga ah oo dhinac yaga jira, sida guddoomiyuhu sheegay, rugta buliiska iyo wixii kale oo loo baahan yahaba dawladda farriintan waa gaarsiin doonaa. Annaga buliisaan wixii naga addana waa diyaarinayna haddii Alla diyaar baanu nahay. Waxaan diyaar inin nahay inaan si dhow inla shaqayn doono, mara badan aynu kusoo noqon doono. Waxaanse uga digaynaa dadka qaadka ka shaqaynaya homoodaya Falluujo iyo Kalabayr iyo in wax lagu qarin karo. Ballan waxaa ii ah gobolka Bari meeluu yahaba inaan cagaha dhigo, inaana ka istaagi doono, meel walbana ugu geli doono, cagtaan marin doonaa, kana aqbali mayno. Hadda waxaan gubnay qaadad iyo intaa aad arkaysaan, laakiin waxaan tegi doonaa qofka qada baan qaadi doonaa galabta haddii Alla idmo, kan gadaya oo guryaha soo gelaya. Laakiin reer Falluujow ininku xataa hanoo soo gelinayna, intaasaynu ku filan. Reer Wardheerow, cududna annaga inii hayna, diyaar wey, mar walba inii taagana. Waxaan kaloo leeyahay ciidamada meelay joogaanba waxaa la rabaa inay tallaabada ka qaadaan baa la rabaa. Ciidamada gobolka Bari dhammaantood waxaan amraynaa saacad walba iyo meeshay taagan yihiin inay qabtaan baa la rabaa. Qofkii askari oo isagu ku xadgudbana waajibkuu leeyaha la marinayo, looga soroonaan maayo, waa ka daraan doonaa qofka shacabka ah, ha ogaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mara badan baa odayaal kusoo noqonaynaa. Haddana waxaan rabnaa meesha rugta inaana tustaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin, waa mahadsantihin.
Bismillah, aad baa waxaan usoo dhaweynaynaa maanta ciidankana soo gaaray ee howlgalka qaadka ka bilaabay dabargoynta qaadka. Taliya, waxaanu kaa codsanaynaa dabargoynta qaadka in laga dhabeeyo oo aan la arag, oo cabsida qaadku badato, kuwa wataa cabsidoodu badato, oo inuu kotorobaan yaha la dareemo. Boosaaso kotorobaan buu ku noqday. Nin baa maalinta wuxuu lahaa Garowe iyo Boosamahay waddanka qaadka waa yaacayaa weli. Waxaan ka codsanaynaa qaadka, dabargoynta qaadka in laga dhabeeyo. Madaxweynuhu joojinta uu joojiyana inaan weligiisba la furin baanu soo dhaweynaynaa, inaan weligiisba la furin qaadka, oo taliya madaxweynaha gaarsiiso dhaqaalaheenni, caafimaadkeenni, juhdigeenni, shaqadeenni kulna wuxuu u yeela nuqsaan. Shacabka waxaa la rabaa in bahalkaa laga joojiyo oo si dhaba looga joojiyo oo uu noqdo saamayn wada saamaysa wixii qaadka soo qaada.
La soo gaaray taliyaha u howlgelaya qaadka dabargoyntiisa qabashadiisa. Haddaan shacabka reer Wardheerna aad baan usoo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Waxaan doonaya in laka qabto oo laka joojiyo qaada kan jirooyinka iyo howlgalka howlaha badan wata. Aad baanu ula shaqeyn una soo dhaweynaynaa.
Howlgalka halkan ciidamadu ugu soo baxeen, taliyaha qaybta Iyo aniga oo ah taliyaha xabsiga, waxaanu ku guulaysanay in aanu qabannay qaadkaa tirada badan oo halkaa lagu gubay oo aad u jeedaan. Waanu ku qabannay Kalabayr iyo